Dagaalka dhanka hawada ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Kenya ayaa u muuqanaya inuu sii xoogeysanayo. Shirkadda duulimaadyada ee Kenya Airways ayaa soo saartay go'aan ay ku joojisay duulimaadyadii ay ku tegi jirtay magaalooyin dhowr ah oo ku yaala qaaradda Afrika, islamarkaana ay ka mid tahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay diyaaradda Kenya Airways ayaa waxaa lagu sheegay inay joojisay duulimaadyada ilaa iyo toddoba magaalo oo Afrika ah, iyadoo shirkadaasina aysan si cad faahfaahin aysan kaga bixin sababta arrintaasi ka dambeysa. Warka ka soo baxay shirkadda Kenya Airways ayaa sidoo kale looga hadlin haddii go'aankani uu yahay mid kumeel gaara iyo mid kama dambeysa oo sii socon doona. Shirkadda duulimaadyada ee Kenya Airways ayaa marar badan horey ugu dhawaaqday inay joojiso duulimaadyada ay ku imaan jirtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Taasi beddelkeedana dadka Muqdisho ayaa dalbanayay in gebi ahaanba iyagana laga joojiyay qaadka sida tooska kaga imaanaya gudaha dalka Kenya oo balaayiin doolar sanadkii Soomaalida looga qaato. Shirkadda ayaa war-saxaafadeedkeeda qaybta hore uga dhigtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo ay ku lifaaqday lix magaalo oo kale oo ku yaala qaaradda Afrika oo ay sheegtay inay duulimaadyada ay ka joojisay. Toddobada magaalo ee shirkadda ay duulimaadyada ka joojisa ayaa waxay kala yihiin magaalooyinka Muqdisho, Bamako oo Maali ah, Maputo, Brazzaville, Blantyre, Khartuum iyo sidoo kale Luanda. Shirkadda Kenya Airways ayaa bishii Nofembar ee sanadkii 2018-kii si rasmi ah u bilowday duulimaadyada Muqdisho, waxaana ilaa ay haatan aan loogeyn sababta keentay in la joojiyo duulimaadyadaas. Soomaaliya ayaa saddexdii bishan dib u bilowday duulimaadyada caalamiga ah ee ka imaan jira dalka dibaddiisa, inkastoo ay diiday inay fasaxdo duulimaadyada qaadka ee Kenya, waxaana laga yaabaa in go'aankani ka soo baxay dowladda Kenya uu jawaab u yahay arrintan. Dowladda Kenya ayaa sidoo kale iyana dib u fasaxday duulimaadyadii caalamiga ahaa ee imaan jira ama tegi jiray gudaha dalkeeda, waxaana liiska wadamada loo fasaxay ay ka reebtay Soomaaliya, waxaana muuqanaysa inuu jiro khilaaf diblomaasiyadeed oo u dhexeeya labada dhinac. Haddaba maxay kula tahay adiga? Maxayse tahay talada ama go'aanka laga doonayo dowladda federaalka ee Soomaaliya inay dhankeeda ay ku dhaqaaqdo? Qaybta hoose aragtidaada ku dhiibo. Mahadsanid.